Baa ka sheekeeyey qiso cajiiba oo iyaduna sugan. Wuxuu idhi habeen habeenaha ka mid a ayaan Cumar Madiina la wareegayo. Cumar dhaqan uu bilaabay hadda koran aan soo tilmaannay baa jira. Gabalku markuu dhaco oy ummaddu tukato cishaha oo la kala jiif qaado ayuu magaalada dhex mari jiray Madiino. Intuu isqariyo, dharka iska bedelo, dharaan lagu aqoonin xidho, ayuu oday muslim ah oo reer Madiino iska wareegahaya ayuu iska dhigi jiray. Waddooyinkaasuu qaadi jiray inuu kuwan ardaalada mid ka mida qabto, ummadda uu ka fadhiisiiyo, inuu dhibano muslimun laga warqabin uu dhibkiisa ogaado. Guryaha qaarkood uu markaa dareemayna masaakiin degan yihiin dhegtuu u dhigi jiray, ama ruux muslima uu dhib sheeganaya, ama meeshan xanuun ka jira. Booliska wareega sumayda aragee nafta idiin keenoo kale dhaqankay sameeyeen saaunbaayada ku haya, sidaasoo kale uu samayn jiro aan dadkaan la dhibaynin, wanaagoodu lagu maqan yahay oo inayga wax la tara besa la doonayo. Kii khayr la farayo, ninkii wanaag loo sheegay, ninkii dhib laga dulqaaday. Hawshaas niman la socdo dhalinyaro oo shaqaale ana wuu samayn jiro. Haddii raashin loo bada soo qaada, haddii lacag laba qaybiya, oo Aslam ka mid yahay oo addoonkiisa Yarfac ka mid yahay. Mar wiilashiisuu kaxan jiray, Cubaydillah iyo Cabdullah iyo kulle waa kaxan jiray iyo Caasim, intuu dharka ka bedelo saan loo garanin. Saanu magaalada u dhex wareegnay, Aslam baa ka sheekay: Madiinan habeen roonto ku wareegnay, Cumar baan la soconnaa, wuuna waday, waan wareegnay, wuu daalay buu si u socday. Markuu daalay yuu guri derbigii ku tiirsadoo yar fadhiistay. Markaasuu wuxuu maqlay haweenay guriga ka dhaxleh gabadheedii la hadlaysa oo leh: "Gabadhaydii, xilliga caanaha la gaadhay aan iibin jirran, suuqa gen jirray, caanihii keenoo soo lisoo intay la egyihiinoo biyo ana ku dar, caanaha soo barax, suuqana gee." Gabadhii baa hadasho: "Hooyey, miyaada maqal?" bay jiri, amiiruulmu'miniin hadalkiisii uu maali dhawood jeediyey, wareegtadii soo baxayso kuma soo gaadhin. Hee, Cumar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Muslimiinta waxaan ka codsanayaa in caanaha la iibinayo, waxa dareeraha, malabka, caanaha, subaga, saliidaha la iibinayo aan lagu tarrixin oon lagu barxin waxaan wax ayaga ka ahay. Caana biyo laguma dari karo, malab wax laguma dari karo, shay walba isagoo saafi ummadda laga gado, waa qishi iyo khayaano. Mana ogolin, ruuxaan ku qabtana meel baan kaga soo hadhaaya. Wareegtadaa miyayinku soo gaadhin?" Waxay tihi: "Ima soo gaadhin, laakiin waxaan ku idhi gabadh yahay warka badan, Cumarna kuma maqlahayo, kii wareegtada qaybin haye dhawaaqayana kuma maqlaya, caanaha baraxo suuqa gey baan ku idhi." Hooyo amarkaasay bixisay. Gabadha waxay tihi: "Wallaahi maa kuntu low itiicahu fi lmala'i wa acsiyahu fi lkhala," bay tiri. Maalinku wareegtada jeedinayo Cumar waan joogayoo madaxaan ruuxayay, tiri hooye, waanan yeelay. Hadda asagoona arkayn intaan iska qariya ma khaa'imahayay tiri. Caanaha intay yihiin aan soo dhibciyeen soo lisan baan suuqa geyn, waxay kuu taraan baan kuu keeni, maca salaam, laakiin inaan barco lama sugahayo. Cumar warku waa maqlaya, gabadhii doodeedii iyo hooyadeed waa isku maqlahaya. Wuxuu u yeedhay marka Aslama wa Cumaru yasmacu kula dalik. Cumar wuxuu maqlayaa doodda dhex martay gabadha iyo hooyadeed iyo caanihii iyo qishigii lagu samaynaya doodda ka dhacday ee diineed. Cumar marka wuxuu u yeedhay Aslam. Aslam wuxuu yidhi: "Waan soconaynaa, wareegan wadanaynaa, gurigan albaabkiisa ii sumadii, calaamade, rinji ii mari, si waagu markuu baryo gurigan looga soo wardoono." Wuxuu yidhi: "Gurigii baan calaamad mariyey, waan soconnay." Waagii markuu baryey ayuu Cumar wuxuu yidhi: "Intaad kaxaysata ciidan, guriga tag, reerkaas soo ogow, gabadh iyo hooyadeed. Meesha dumarun baa ka hadlaya, raggoodii away, dhibka jira guriga soo ogow, kadibna robood ii keeno." Maamada warka caanaha in la barxa ka talinaysay iyo gabadha yaradii diidanayd iyo reerka xogtiisoo dhan ii keen. Waa la tegey. Waagu markuu baryay meeshii baa la tegey, guri waa la soo ogaaday. Waa gabadh iyo hooyadeed iyo gabdho yaroo meesha ku nool, wax raggaaba lama joogo. Waa reer iska danyar ah, iska duruufaysan, xaalkoodaba liito. Haweenaydu nin ma qabo, gabadhuna waa gashaante aan nin lahayn. Hawshii baa loo sheegay. Cumar baa la kulmay gabadhii iyo maamadiiba, iskugu yeedhay, wuu waraystay. Odaygii waa horu dhintayba, maamadana waa maamo agoonta iska korsatayba, gabadhana waa gabdhaheeda tii u ronayd. Awe qaraabo? Wax qaraabo noo joogta ma jiro. Awe ilmaadeertin? Wax taloo meesha nooma jooga, adun baan ku dugsannaa. Dooduna wuu maqlahayay. Wuxuu caawin karay buu caawiye, raashin buu u diyaariyay. Waa kadib Wiilashiisa buu iskugu yeedhay. Gabadhii baa hunguri Cumar ka galay. Gabadhii daaciyadda ahayd ee hooyadeed xaqa ku oogtay ee khiyaanada dowladda muslimka diiday, muslimiintana aad iyo aad u difaacday, baa hunguriga ka galay. Waa wax la hunguriyey haddee soo in laisku laayay gabadhaa maaha. Gabadhii buu Cumar wuxuu yidhi, wiilashiisa iskugu yeedhay, Caasim, Cabdullaahi, Cubaydillaah, Cabdiraxmaan, raggoodii rag toddoba iskugu yeedhay. Markaasuu yidhi, may maqlaysaan? Haa, maanta haddaan haweeney tabar u hayo, waa yeel baan ahay, gabadha anaa guursan lahaa buuri, laakiin wax abateeda maanta dumar ooma hayo. Aabbo waxayna ka codsanayaa iska soo saara gabadha ninka guursan lahaa raggiinnan. Gabadha anaa weli waa wada, waa amiirka muslimiinta, ninkan ku meerin lahaa la soo saaro. Nin walba Cubaydillah waxaan u xaas baan leeh, Cabdullahi wuxuu aan dhowr baaban hayaaba. Raggii lixda ahaa nin walba cudurdaar buu sheegto, nin labaan qabaa yidhahda, nin mid baan qabaa, islaan kala tabarooma hayo. Caasim baa dhi, aabbo anaan xaas hadda lahayn, igu meheri ani gabadha. Gabadhi Caasim wuu la aqalgalay, si fiican baa loogu guuriyey, wuu dhistay, gabadh bay u dhashay. Gabadhina gabadh bay dhashay. Gabadhaa dambe waa gabadhii dhashay Cumar Cabdilcasiis hooyadii wey, alkhaliifat alraashid, alkhaliifat alkhaamis. Sumaydan maqan Cumar Cabdilcasiis waxaa awow ah Cumar bn Khataab. Xaggee awow uga yahay? Waa gabadhan. Gabadha habeenka uu rondada wareegahay uu soo helay ee wiilkiisa Caasim uu u guuriyey, gabadhay dhashay ayaa dhashay hee Cumar bn Casiis, alkhilaafat alraashid. Cumar marka dhanka xaggee wuu oga yahay? Xagga uu hooyo wey. Cumar Cabdilcasiis hooyadii waa ina Caasim, soo maa? Mise waa ina Caasim gabadh kale? Waa awow buu noqonaya, awow labaad buu noqonaya. Idan inaad fahantaan baan rabaa, gabadhaasi qiimaha badan Caasim baa guursaday, Caasimna gabadh bay u dhashay, gabadhi gabadhay sii dhashay baa dhashay Cumar Cabdilcasiis oo Duq Cabdilcasiis ibn Marwaan ibn Xakam ah uu guursaday. Idan dadka qiimaha badan ee wanaagsan ee uu xataa la kulmo sidaasuu u danayn jiray guurkooda iyo in uu ka faa'iidaysto oo warasadiisu ay wax u galaan. Hilibka wanaagsan waa la raadiyaa, waa la tamadiyaa. Qadiyadaas marka muslimiintu waxaan u jeedaa, hadduu Cumar joogo iyo hadduu maqan yahay, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumarba, axad ay xurmeeyaan oo ay adeecaan oo ay u hoggaansamaan ba, maadaama ay og yihiin wanaaggiisa iyo qiimihiisa. Cumar, Ibnu Kathiir wuu tacliiq qadiyadda, wuxuu yidhi waxaa ku jiro laga qadanaya wa calaa anna man laa waliya laha yusawijha sultaan. Gabadha aan weliya gacal khaasa lahayn, madaxweynaha muslimiinta weliya gacal u asaga meheray, suu Cumar ba gabadhaani u meheriyey. Cumar waxaa ka mid a manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa iyo ayaamihiisa qiimaha badan, nabigu ummadda wuxuu u sheegay, saxaabaduna ay ka warqabeen, intuu Cumar nool yahay fidno diineed inaysan dhacayn. Intuu Cumar nool yahay fidno diineed inaysan dhacaynin. Meesha Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu markuu khaliifka noqonayay, usha muslimiinta qabanaya, la yidhi markay Ansaar dooday, idinka muhaajirna aad doodeen ee tii war anugu khilaafa ma rabo, xilla ma qaban karee, u doorta Cumar ama Abu Cubayda kala doorta. Ee marka dambe lagugu qasbay, waad aqbashay, maxaad u aqbasho u yeeshaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan khashiitu an takuuna fitnatun uma takuunu ridda. Waxaan ka baqay inay fitno iyo khilaaf dhaco iyo burbur, kadibna ridiya gaalnimo ay markaaba timaado. Muslimiintu mar walba iskhilaafoon ay fitno timaado, riddaa ku xigtoo timaado. Muslimiintu marka waxay ogaayeen intuu Cumar isha muslimiinta haya, intay dooniba ha gaadhee, in wax fitno diineeda aysan dhacaynin, muslimiintuna aysan iskhilaafaynin, burburna uusan imanayn. Xadiidka Xudayfa fi saxiix ayaa qadiyada ku caddaa. Cumar baa maalin muslimiin isagoo la fadhiyay, saxaabad badan ka mid muhaajiriin ka mid yihiin, yuu la hadlay oo wuxuu yidhi, yaa garanaya oo ii sheegi kara ama xifdiyey maalinkuu nabigu taagnaa fitanka uu ka sheekeeyey, fitnadii weynayd oo nabigu maalinkii sheegay, yaa xadiidkeedii ay oo ii sheegi kara? Qisadii Cumar wuu xusuustay, laakiin xadiidkii laftigiisa buu garan waayey oo markaa maskaxiisa ka baxay. Xudayfa wuxuu yidhi, anaa garanayo kuu sheegaya xadiidkii. Keen buu yidhi, soo daa, innaka la jari, waad dhiiran tahay. Xadiidkaani Cumar iga fakadaba dad haysta, waad culus tahay, bal soo daa bal xadiidka.
Markaasa waxaan idhi buuri: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Ruuxa muslimka fitnada lagu fitneeye iyo khaladaadka uu ku galo salaada iyo waajibaadka uu ka galo isagoo ku mashquulsan ahalkiisii, carruurtii iyo maalkiisii, waxaa lagu dhaafaa salaadda uu tukanayo, sadaqada uu bixinayo, wanaaguu dadka muslimiinta farayo, xumuhu ka reebaya lagu dhaafaa. Cumar wuxuu idhi: taas ooma jeedo. War fidno weyno waxaan ku weydiiyey, tamuuju ka mawji albaxri, fidno hadday dhacdo muslimiintu ay walaahoobayaan, laysdhex yaacayo, weysadu jabayso, balaayooyin ka dhacayaan baan ku weydiiyey. Howlo yaroo haweenkaadii iyo reerkaada ku saabsan iyo sadaqadaadii iyo salaadaadii kama hadlayn. Wuxuu idhi taa waxaan ku idhi, ma taasaa ujeedda? Haa. Laa takhaf yaa amiira almu'miniin, fitnada weyn ee tamuuju ka mawji albaxri adugu shuqulba kuma lihid. Faina baynaha wa baynaka baaban muqlaqa, baaban muqlaqa. Fitnada ayada iyo adiga Cumara albaab weyn oo xidhan oo asaruuran baaba idiin dhexeeysa, maba soo gaadhaysaa, maxaa kaa khuseeya? Cumar wuxuu ihi: tan weytaan rabay, albaabka asaga ee fitnada weyn hortaaganee xijaabka u ah, albaabka ma la jebin doonaa mise waa la furi doonaa markay fitnadu soo fakanayso? Fitnada markay soo fakanaysa, albaabaha soo dhaafayso, albaabka ma laga furi oo handaraabka laga siiba, albaabkaa la leexin, mise way soo jabsan? Xudayfa wuxuu uhi: way jebinaysaa, way soo jabsan, albaab la furaya ma jiro. Fitna albaab laga furo fitna roon weeye. Ruux albaabka soo jabsaday ruuxaad ka furta ma isku mid baa? Fitnada iyada albaabaha soo jabsanaysuu yidhi, wax laga furaya ma ah. Cumar wuxuu yidhi: mar hadduu albaabkaa jabo, wallee dib damba inaan loo xidhinin buu yidhi. Fiqigiisu waa runtii. Albaab haddii la jabiyey meel la xidhi karaa? Albaabka handaraabku inuu tuurmo ama qufulku jabo ama musbaar baxaa roone, asaga haddii cardaadugaha laga dhigo way adkaanaysaaba dib dambe in loo xidho. Wuxuu u jeedaa fitnada maalinkay bilaabato ilaa qiyaami saaca way soconaysa, in albaabkeeda la xidhana waa adkaanaya. Cumar wuxuu yidhi: Xudayfow, albaabkaasi ruuxa a miyaad garanaysa? Albaabka ruuxa hortaagan waa fitno siyaasadeed, fitnad Cumar ka hadlaayo, nabiguna inoo sheegay, saxaabiguna uu sharxay, waa fitno ku saabsan maamulka muslimiinta. Maxaa yeelay diinka muslimiinta waxaa ilaaliya dhowra waa nidaam islaami ah, waa xukuumad, waa dowlad. Dacwadan aad wadaaneed ku rafaadeen wadaadihiinnanoo salafiya sheegta ama bakti kale sheegtee, waxaa weeye wax badan tari mayso ilaa la helo dowlad islaam, imaam in la helo muslimiintu ay xurmeeyaan. Cumar marka wuu fahamsan yahay inuu yahay fitnada ay tahay fitna siyaasiya, waa fitna fi lidaara waanidaam alislaami. Wuxuu ihi marka albaabkaasi hortaagan nidaamka islaamiga ah ee fitnada hortaaganee diidan hadda inay soo dhaqaaqdo miyaad garanaysaa? Haabru waan garanayaa. Masruuq iyo taabiciintii markaa Xudayfe waraysanaya waxay yidhaahdeen: Cumar albaabka asagu inuu yahay miyuu ogaa? Xudayfe wuxuu yidhi: haa, wuu ogaa albaabku inuu asaga yahay, oo maalinkuu geeriyoodo baashu ay darka soo jabsanayso, oodaha soo qaadanayso, albaabaha soo jeedhayso. Oo see ku ogaa? Intuu xadiidka i weydiiyey yaan si khaas ah oogu sharxay buu idhi, oon u faahfaahiyey, oon alfaadii nabiga u sheegay. Innii xadatuhu xadiian laysa bilaqaaliid buu idhi. Cumar waxaan u sheegay xadiid aan malag awaal ahayn, sheeka berle aan ahayn, oo nabiga aan ka soo xigto oo caano lis aan u dhiibay, wuuna garanayaba albaabka inuu yahay. Wixii maalinkaa ka dambeeyey Cumar aad buu u fikiri jiray hawshaas, ooga baqi jiray in muslimiintu ay fidnoobaan. Idan nidaamkiisii islaamigaha ee siyaasigaha ee qiimaha badnaa ee calaa ariiqati arasuul wa minhaaji Abibakar ahaa ilaa qiyaami saaca lama helayo isagoo sidaa u dhammaystiran. Fataraad mutaqaatica oo yaryar oo cawda ila alasli ah way inoo iman insha Allah, ballanqaad kalan haysanaa. Laakiin manhajkii mutakaamilka ah calaa ariiqati arasuul wa minhaaji Abibakar, siiratu shaykhayn waagi dambe loo bixiyey, inuu soo noqday waa adagtahay. Maxaa yeele albaabkii waa jabay. Laakiin Ilaahay fadligii naxariistiisa markaan xoogu aan quusannaba carabdhaq yar baan helaynaa oon ka sheekayno, sida hadda Soomaalidu 6dii bilooda maxaakimta ooga sheekeeyaan. Haddii kale waxaa lagu abaadhayaa balaayo kale lagu abaadahaya.
Waxaan wax yar ka tilmaamaynaa saxaabadu Cumar markay ogaadeen wanaaggiisii iyo siduu ahaa iyo khilaafadiisi maxay ka yidhaahdeen, waxbaynu ka soo qadanayna. Maalin maalmaha ka mid a saxaabiga qiimaha badnaa ee Cabdullaahi bn Mascuud Alhudali yaa isagoo masaajidkii Kuufa fadhiya yaa masale diiniyadu umulwalada ku saabsan baa umulwalad, addoonaad ka ilma dhashatay maxaa tala ah, ma la iibin karaa mise way xoroobi, ilmahay dhashay baa xoraynaya oo dhaxalkay soo geli? Muran badan baa ka taagnaa. Ra'yigiisii baa la weydiiyey, wuu u jawaabay. Xertii taabiciinta ahayd yaa haddana su'aalo kala weydiiyey, wuu ka jawaabay. Laba ninoo ishaysata haddana soo fadhiista oo isku haysata qiraa'o, qiraa'ay isku hayaan. Wadaad wuxuu leeyahay aayaddu saasaa loo akhrinaya, midna wuxuu ihi maya, sidanaa loo akhrinaya, waad khaldan tahay. Labada wadaad buu u yeedhi. Cabdullahi hadda waa min aclam innaasi bikitaab illaahi buu ku jiraa. Salaad buu tukan, markuu salaadda dhameeyey buu gartoodii galay. Wuxuu yidhi baladi qur-aanka akhri. Wuu akhriyey, suuratu Naxli ba ahayd, wuu akhriyey. Markuu dhammeeyey buu yidhi yaa kuu akhriyey aayadda saa kuugu akhriyey? Wuxuu yidhi Abu Xakiim Almusani ninkaasaa igu akhriyey. Waa qiraa'o fiican, akhriso haysuu yidhi. Kii kaloo adugu akhri bal aayadda. Wuu akhriyey, qiraa'o kaluu ku akhriyey. Wuxuu yidhi yaa qur-aanka yaa ku baray, macallinkaada waa kuma? Wuxuu yidhi macallinka aayadda suuraddan waxaan ka bartay Cumar. Cumar Khataab baa ii sheegay. Waa bacda Cumar intuu geeriyoodo kadib way, aad waad garanaysa uu sheeday kadib. Markaasuu yidhi Cumar baa ii akhriyay. Ma Cumar baa kuu akhriyey? Aqra'aniiha Cumar Khataab markuu yidhi Cabdullahi waa ooyeyba. Fabaka Cabdullahi bn Mascuud xataa khadaba dumuucuhu alxasaa, ilaa ilintiisii ilmadii ka dhacaysay quruurxii ay qoysay, carradii masaajidkay qoysay. Uma qaala wuxuu yidhi iqra' kamaa aqra'aka Cumar, siduu Cumar kuugu akhriyey oo kuu baray aayadda u xaji. Abu Xakiim Almusani warkiisa iga kaadi. Abu Xakiim Almusani macallinkii ninkuu ahaa u akhristay, laakiin aduu Cumar baa kuu akhriy, haa, sidaa u xaji. Labada qiraa'aba qiraa'adii Cabdullahi way khilaafsan yihiin. Qiraa'ada Cumar uu akhriyey xirow uu baray waa qiraa'a mukhaalifa liqiraa'ati Cabdullaahi bni Mascuud, laakiin Cumar buu og yahay wuxuu nabiga ka soo xigtay inuu yahay wuxuu hubo, qiraa'aduna ay tahay qiraa'a maxfuuda. Kadib wuxuu yidhi qalin qoribu intuu qaday buu dhulkii saa u wareejiyey, dhulkuu ilmadiisu ku dhacaysay buu saa u goobaabay, garaangir buu wareejiyey Cabdullahi Mascuud. Markaasuu wuxuu yidhi ina Cumara kaana xisnan xasiinan lilislaam yadkhulu الnaasu fiihi walaa yakhrujuuna minhu, falama maata Cumaru inhalama alxisnu faannaasu yakhrujuuna minhu walaa yadkhuluuna fiih. Waa hadalkii Mascuud ee isaga ka sugnaa. Wuxuu yidhi Cumar wuxuu ahaa qalcad buu islaamku u ahaa, dhufays buu u ahaa, xero iyo mooru u ahaa adag oon laga baxaynin. Waa la soo geli jiray islaamka xilliguu Cumar noolaa, lagama sabixi jirin buuri. Markuu Cumar dhintay ee uu shahiiday, xisniga iyo qalcadda way duntay buuri, derbiga waa dilaco, waa jabay, albaabadu waa furmeen, islaamku hadda waa laga hulayla, waa laga baxay, lama soo galo yidhi. Yakhrujuuna minhu walaa yadkhuluuna fiih. Ama Cumar kaana xisnan xasiinan lilislaam yadkhulu nnaasu fiihi walaa yakhrujuuna minhu. Cumar marka sidaa ayay saxaabadu oga warqabeen. Xudayfa ibnu Yamaan waynu soo marra asagoo inuu yidhi lama aslama Cumaru kaana alislaamu kaarajuli almuqbil. Cumar markuu islaamay islaamku wuxuu ahaa hir soo socda awood leh, laa yasdaadu ilaa qurban. Mar walbo Cumar uu sii noolo ama khaliif noqdo ama uu islaamka kusii baaqi noqdo, islaamku waa sii tanaadayay, waa sii bulaalayay. Falama qutila Cumaru kaana alislaamu kaarajuli almudbir. Cumar markii la dilay islaamkii waa daba jeediyey, wuxuu noqday buu ihi sidii nin sii cararayoo kale islaamkii, laa yasdaadu ilaa bucdan, oo uun sii fogaanayo bidhaantiisii aad kusii diimi wa kaa tegay aad leedahay. Hadda haddaad siiradii Cumar iyo cadaaladiisii ijtimaaciga iyo qadihiisii iyo idaaraadkiisii iyo islaamkii wanaagsanaa ee kitaabka rabbiga lagu maamulay aad fiiriso, dibna aad u dhugato muslimiinta maanta jooga, islaamka ma haynaysid, ma arkaysid, dhaqankii islaam ma haysid, magacunbaad arkaysaa, magacunbaad arkaysaa. Laa yasdaadu ilaa bucdan. Siiradii baa sii fogaan. Saxaabadii oo nool baa awoodi waayey qaybo ka mid a inay ku socdaan oy ummadda ku maamulaan calaa ariiqati Muxamed wa siirati shaykhayn. Markii khilaafada ay Cumar, Cali iyo Cumaan isku soo hadheen, Ee la yidhi, Cali ow, beeca ma ku gelaysaa inaad ummadda muslimiinta ku maamuli cala alkitaabi wasunna? Waan aqbalay buuri. Wa calaa siirati shaykhayn ma awoodi karo yidhi. Wa calaa siirati shaykhayn, siday Cumar iyo Abubakar ummadda ku maamulahayeen inaad ku maamusho, ma ku qaaday xilka muslimiinta? Labadan ma awoodo yidhi. Laakiin cala alkitaabi wasunna inta anuu aan ka fahma iyo awooddayda haa, laakiin tilaabadii Abubakar Sidiiq iyo Cumar qaadi jireen qaad oo siday ummaddu u maamul ma awoodi kar, aduguna ma awoodi kartid buuri. Ile beecada ku gal ileh. Cabdiraxmaan buu la hadlayaa, anna ma awoodo, aduguna ma karaysid buuri. Marka waxa anugu aanan kari karin, adna aadan awoodi karin, aniga shardi ha igula gelin. Riwaaya waxay tilmaamaysaa calaa kalaamin fiiha, wadaadana wayba sugaaneen, in Cumaan uu yidhi, anaa ku qaadahaya siduba, anaa muslimiinta madaxweyne u noqon calaa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi wa siirati ashaykhayn, mana awoodin haddee.